Hoos hoos yaro dhigaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu wixii maanta halkaa maxkamadda sare doodii ka dhacday guul baanu tirsanaynaa, guul baanu aragnaa. Maanta halkaas waxaa halkaasi ka dhacday, maxkamaddii sare waxay bannaysay dood saraaxiya oo aad u wanaagsan, su'aalo wanaagsan oo sharciga ku salaysanna waana la weydiiyey. Halkaa waxaa ka caddaatay inuu horta Faysal Cali Waraabe afkiisa isku gowracay markuu yidhi anaa u ansixiyey, anigaa doortay, golihii dhexe doortay, laakiin sharcigaa la eegaya. Hadda ma sharci golihii dhexaa bay doortay, sharciga kale la eegaya muxuu yahay? War waxa weeyaan xisbigan UCID waa lagu bahoobay, waa lagu bahoobay, bahweyn buu ahaa. Go'aanka kama dambaystaana waan filanaynaa, khayr baan filanaynaa, guul baan filanaynaa, waxaan filanaynaa. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta haddii heshiiskan oo ah heshiiskii qarniga oo heshiiskii Somaliland ugu markhaatiga badnaa ee Somaliland oo dhan life u daawanaysay, maanta haddii heshiiskaasi uu si sharci darro ah oo u dhaco oo loo qaado, waxay dhacaysaa in sharciyada dadka masaakiinta ah ee nootaayoyinka lagu kala saxeexdaa ee waraaqaha lagu kala saxeexinaya waxba ka jirin. Waxa weeye haddii mas'uuliyiinteenna qaranka ugu sarraysa ee kuwa doonaya inay madaxweyneyaal higsadaan, ee kuwa doonaya in ay maaragtay guddoomiyeyaal xisbi la leeyahay, haddii ay ummadda been qaawan la soo istaagaan oo qayaxan, waxa weeyaan waxay inoo meel waxay inoo horseedaysaa aad u xun. Maanta heshiiska aan Faysal ku gallay, maanta Faysal doo guddoomiye oo la daba cararaya, haddii qof caadi ay ahaan lahayd jeelkuu noogu jiri lahaa maanta, uu noo xidhnaan lahaa Faysal, isagoo wixii la og yahay uu afkiisa isagoo markhaatiya oo la hayo cad ayuu haddana murmaya oo hadlaya. Waa mid subxaana la weeye tani. Waxaan idiin sheegaynaa maanta halkaa uu isku qaawiyey ninkaa odaygii, looyarintiisiina been qaawan oo qayaxan ayay halkaas soo dhigeen. Laakiin nasiib wanaag looyarintayadii iyo maxkamaddii iyo shacabka Somaliland oo dhan waa kuwii halkaa daawanayey, waa kuwii arkaya xaqa u hiilinaya. Maaha Faysal inuu ummadda isticmaalo oo sidii uu yidhaahdo marka aan idiin baahanahayna kaalay oo intaan idin isticmaalo, inta codkiinna iyo igu soo saartaan maalkiinna iyo wax walba ayaan hadhow tolo idinkaga murmaya. Haddii qofka sharciga caadiga ahaa loo siin lahaa, Faysal wuxuu noqon lahaa kuwan maaragtay ku murma maaragtay jagooyinka dadka maaragtay kolba dhulka ku qabsada, kuwaasoo ku qabsay ku qadmaysida ayay ahaan lahayd. Waxaan leeyahay, laakiin waxaan leeyahay kol haddii halkaas war annagu sharcigu baan ka raacaynaa, sharcigaanu ka raacaynaa, waxaanan sugaynaa insha Allah in ay noqoto. Ana waan kalsooni baan ku qabnaa maxkamadda, kalsooni baan ku qabnaa. Waa dad islaama, sharcigaanu ixtiraamaynaa, waa dad Ilaahay ka baqanaya, cadaaladda sugaya. Kuwii hore ee nalalahaa dowladda u shaqeeyaana ha aamininaba, waa nigii aaminay, waa nigii wixii ay soo saareen aan ku qanacnay. Ninka ku qanci waaye maanta dee abiilka ka qaatay waa Faysal. Ninka odayaashiisii ay qancin waayeen de waa Faysal. Ninka Somaliland oo qancin waaye waa Faysal. Ninka cajiladii la daawadsiiyey isaga la isdaawadsiiyey qanci waaye de waa isaga. Marka halkii ugu dambeysay baa la taagan yahay, bal hadda waa la eegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.